Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Ilka Case oo weheliyo badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Shiine iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa xadhimo sharafeed ballaaran u sameeyey fanaaniinta qurba joogga reer Somaliland oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka. Fanaaniintan oo aada u tiro badnaa oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa guud ahaanba shacbiga reer Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley uga mahadnaqay xadhimo sharafeedkan uu maanta ugu sameeyey magaalada Gabiley. Fanaaniintaasi oo ka mid ahaayeen fanaanada Nimco Yaasiin, Khadra Daahir iyo fanaaniin kale oo aada u tiro badan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Zaynab Cige Khadra Daahir oo codkii fanaaniinta ku hadashay, laakiin waxaan ku darayaa uun waxaanu arkaynay ilaa maalintii aanu nimid meel kasta, magaalo kastoo, meel kastoo aanu tagno ama Hargeysa ha ahaato. Maanta horta noogu horreysa aanu soo baxnay madax yaryar oo dalka u soo kacday oo maasha Allah waxyaabaha Ilaahay lagu mahad.
Baa jirtay la odhan jiray dadka Ilaahayna kala jidh qabow. Waxa weeyaan casuumaduhu kala jidh qabow. Waxaan ku jirnaa maanta beerihii Arabsiyo oonu imika ku sii nasanayno, Gabiilayna waanu sii soconnaa oo iyadana ka sii wanaagsan.
Weligay waqti dheer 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 aa iigu dambeysay sidan oo kale ummad sidaan u wada qoslaysa, u sheekaysanaysa iyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aadan Ilka Case iyo badhasaabka gobolka Gabiley oo hadallo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey fanaaniintan qaranka Somaliland ugana mahadnaqay munaasabadii qiimaha lahayd ee ay kala qayb galeen. Waxaana mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Gabiley, mayor ku-xigeenka, xogayaha golaha deegaanka iyo dad mas'uuliyiinta mataqaan gobolka sida fiicanay fanaaniinta iyo annagaba noo soo dhaweeyeen. Dadka reer Gabiley waxaan leeyahay waxaad hesheen barasaab da'yar oo horumarka maskaxdiisu furan tahay. Waa in gobolkanoo gobolka horumarka ah oo aanu rabno annagu warfaafin ahaan gobolka kor u qaado.
Maanta waxaan sharafayaa inaan ku soo dhaweeyo magaalada Arabsiyo, khaasatan beertan aad arkaysaan, fanaaniintii qaranka, khaasatan fanaaniintii hore iyo kuwii dambe. Runtii aniga farxad bay tahay in aan yaraantaydii codaan maqli jiray maanta la joogo, waana loo tiri bay tahay maanta inaan la joogo codkaa.
Fanaaniinta qaranka Somaliland oo ah fanaaniintii da'da yarayd iyo fanaaniintii horeba, waxaan leenahay iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Arabsiyo iyo ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Iyadoo guud ahaanba fanaaniintaasi ay maanta ku waabariisteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, isla markaasina si diiran lagu soo dhaweeyey, ayaa guud ahaanba waxay isla maantaba u soo laabteen caasimadda Hargeysa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.